Waxaan rabaa fariin muhiima inaan u diro taliyaha xoogga dalka. War Odowaa Yuusuf Raagow, nin akhyaara oo geesi ah oo waxgal ah oo kartilaha lagugu sheegaayo, haddana maalin dhoweed miranaayadaa waxaa la taagnayd baasuuka la taagnayd, adigoo dhahay waxaan soo gubayaa guriga adeerkayaan soo gubayaa. Ninka gadaalkaa taaganna waa Biixi nin la yidhaahdo oo Farmaajo la ilma adeer ah, oo ninka adeerada iyo awowayaasha tuulooyinkooda afarta tuulo gubi jiray, oo gabdhaha eedayaasha iyo ayayaashaa kufsan jiray, oo dhibaatada kuu geysan jiray, ayaa maanta kule baasuukahan qaado ee guriga adeerkaa soo gub. War Odowaaw, taas nagama kaa qabato. War Odowaaw, taas nagama kaa qabato. Iscasil, war iscasil ama mowqifkaaga cadday, sida Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay u caddeeyeen. Cadday mowqifkaaga, cadday. Guddoomiye Cumar Finish waxaan leeyahay, guddoomiyow, adiga magaaladee guddoomiye ka tahay? Magaaladan Haramcadka iyo Gorgorka iyo ciidamadan Farmaajo qaabka kale u soo aruuriyey iyo hadda Eritriyaanka loo soo waday, ciidamo Eritriyaana dadkan lagu xasuuqi rabo, ma adigaa maamulo mase ciidankaa maamulo magaalada? Maa hadashid? Maa go'aankaaga caddaysidoo tiraadid Farmaajaa saxan ama dadka magaaladaa saxan maa tiraadid? Waxaan rabaa ugu dambeyn inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo. Walaalayaal reer Muqdishow, waxaan u baahannahay inaan ka hor tagno ciidamadaas Eritriyaanka ee soo socda, soo degi doona isbuuca soo socda, maalinta Axadda, Isniinta la filaayo magaaladan ka soo degi rabo. Ciidamadan kaloo laga keenayo gobollada ee Farmaajo uu rabo magaaladan inuu ku xasuuqo, hubkan laga mamnuuca in dadka loo adeegsado oo mamnuuca adduunka ka ah oo kiimikada ah oo loogu talagalay in diyaaradaha loogu talagalo oo hoos in dadka loogu dhigo la rabo, ka hortaga. Shacabka Soomaaliyeed oo ka hortaga, diida in laydan xasuuqa, diida. Waxaan ku baaqaynaa maalinta Jimcaha ah, habeenka Sabdiga soo gelayo, bannaanbax weyn, kacdoon dadweyne oo aan kala go' lahayn oo 17-ka degmo ah inaad isku soo baxdaanaan ku baaqaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo.